Yaasiin Allahu eebbaweyna aclamu aqoon badan bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika xuruuftaasuu ula jeedo. Waalqur'aan, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankii alxakiim, kalimatulxakiim faciil wey, kolkaa bimacnaa mafcuul iyo bimacnaa faacil bay labadaba noqon kartaa ogoshahay. Haddaynu bimacnaa mafcuul ka dhigno, qur-aankii xag eebba laga sugay oo siduu u degsan yahay nadmigiisa, macaanigiisa, xuruuftiisa isku dubaridnaayee xag eebba laga sugay. Markaad faacil ka dhigtidna, xakiim isaga naftiisa baaba murti meermeersana bilxikmati wey. Qur-aankii murtida uu saaxiibka ahaa oo siduu yahay iyo wuxuu sheegay waxba suu ahaa u sheegay, meeshii ku habboonaa dhigay, isagaa murti meermeersana, bimacnaa faacil weeye. Marka ayaan ku dhaartay ee innaka adiga Muxameda rasuulun baa tahay xag eebe mid laga diray, kana mida la min almursaliin, akhyaartii hortaa la diray ayaad lamid tahay. Taasi risaaladii oo la sugay, nabigiina calayhi salaatu wasalaam la qiimeeyey, mushrikiintii hor joogtayna lagu beeniyey. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, cid ku soo dirtay lama arko ayaa la yidhi, sidaana loogu beeniyey. Dhaar iyo xarfu ina litawkiid, khabarkii oo laam la geliyey, jumla ismiya carabiga luqaday lahaayeen. Kolkaa shan tawkiid baa meeshan ka muuqata. Waalqur'aani baan ku dhaartay alxakiimi murtida uu saaxiibka ahaa ee innaka adiga Muxameda rasuulun mid la diray, kana mida la min almursaliin, akhyaartii hore loo diray rususha ahayd ayaad ka mid tahay. Welibana calaa siraatin, wadda korkeed baa lagugu diray, layskama unkaa dirin, mustaqiimin toosan. Waddada toosan ee lagu dirayna alislaamu wey, waxaa masilaya alqur'aanu alkariim. Waddada toosan ee lagu diray waa qur'aanka. Calaa siraatin jid korkiisa mustaqiimin toosan ayaa lagugu diray. Tanziilu lcasiizi araxiimi qiraw, tanziila alcasiizi araxiimina qiraw. Indir waxaa dadka ugu digta tanziil alcasiiz, ama huwa siraadkii mustaqiimka ahaa, tanziilu lcasiizi ilaaha addoommada ka adkaa, ilaahaa ku dejiyey wey, allihii alraxiim mu'miniinta u naxariisanayey. Cilada marka jidkaas mustaqiimkaa loogu diray waa maxay? Litundira inaad u digtid qawman dad reer Maka wey, maa undira aabaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin, oo nebiyullaahi Ismaaciil ayaa Makal Mukarama nebi ugu dambeeyey. Kolkaa Ismaaciil iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muddo aada u tiro badan ayaa dhexdooda ku jirta. Kolkaa waa dad gaafiluuna, diinba moog, diin bay moog yihiin, nebiyaal bay moog yihiin, wax walba waa moog yihiin. Kolka markii loo digay iyaga intoodii badnayd ayaan daraa ku dhacday, in yarna waa rumaysay. Laqad waxaa dhaba xaqa alqawlu erey eebbe inuu sugnaaday calaa akharihim iyaga Qureesha intoodii badnayd erey eebbaa ku sugnaado. Ereyga eebbe waa la amla-ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, ereygaasaa intooda badan ku sugnaaday oo fahum intooda badan laa yu'minuun, rumayn maayaan rasuul iyo qur'aan iyo rabbi toona. Sababkay la rumayn waayeen lugooyada ku dhacday arag. Ina annaga eebbaa ayaa jacalnaa waxaanu yeelay fii acnaaqihim luquntooda gudaheeda akhlaalan xarko. Kolkaa naca iyo cadaawadda ay rasuulka u qabeen baa xarka laga cabiraya, wa ilaa xarig muuqanaya oo luquntooda fuulay ma jirin. Ina annaga eebbaa ayaa jacalnaa yeelay fii acnaaqihim iyaga qoortooda akhlaalan xarko, oo fahya xarkihii ilal adqaan bay u xidhan tahay, lafta gar iyo gacantiibaa isku xidhan. Fahum iyaga muqmaxuun kuwa la cubay oon hoos badayi karin wey. Isla weynaanta iyo kibirka ay saas madaxa lahaayeen ayaa waxaan hoos badaymoon karin laga dhigay. Wajacalnaa waxaan yeelay min bayni aydiihim xaggooda hore saddan iyo sudan laba qiro wey. Sharnaan hortooda waa sharan tahay oo wanaag samayn maayaan, wax ka horreeyeyna ku cibro qaadan maayaan. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan waa sharan tahay.
Oo ku cibro qaadan maayaan. Waxay u jeedaan ee koonkaa iyo aayaadkaa deerdegaya iyo kuwii hore u tegay midna wax anfacaya male. Fa akshaynaahum, Ilaah baa yidhi waanu indho tirnay oo fahum iyaga laa yubsiruun. Koonka eebba umay iyo rasuulkaa loo diray iyo qur-aankaa la dejiyey iyo waxaas wacdiyo waana la siiyey kuwa arkaa ma aha. Wa sawaa'un, kolkaasaas loo baabi'iyey waxaa siman calayhim korkooda a andartahum ayuha arasuulu alkariim haddaad u digtid am lam tundirhum haddaadan u digin laa yu'minuun, midna wax rumayn maayaan laba goorab. Inamaa wax kale maaha tundiruu waxaad u digi oy digidaadu anfici man dadka itabaca dikra qur'aanka raacay wa khashiya araxmaan ilaaha naxariista ka cabsaday bilghaybi isagoon alle u jeedin. Fabashirhu, kaas waxaad ugu bishaaraysaa qur-aanka raacee rabbi ka cabsaday bimakfiratin dembi daayn, wixii dembi ees galay in loo daayoon loo qabsanaynin, lagula xisaabtamaynin, la tusaynin, bimakfiratin dembi dhaafis iyo wa ajrin abaalgud kariimin wanaag badan ugu bishaarew. Ina annaga eebbaa, naxnu annaga eebbaa ayaa nuxyii noolayna almawtaa waxaa dhintay idaylkiis annaga eebba aan noolaynayna, wanaktubu waa dhigaynaa maa qadamuu dadka dhintay waxay hormarsadeen ay intay noolaayeen sameeyeen waa dhigaynaa, wa aahaarahum waxay dhaafeen xumo iyo samo qofkii wax jideeyey ee looga dayday isagana waxaa looga dayday hadduu fiicnaa ajri buu ku leeyahay, hadduu xumaana ciqaab buu ku leeyahay. Wa aahaarahum raadkoodiina waa dhigaynaa samaa ay dhaafeen. Wa kulla shay-in wax la arkay dhammaantii axsaynaahu koobnay fii imaamin kitaab gudihii baanu ku koobnay mubiinin wax walba caddaynay. Lawxul maxfuudka ayaa wax walba ku dhigan yihiin.